Mararka qaar siyaasaddu waxay isku beddeshaa fanka dabiiciga, halka hal-abuurka qulubta ummaduhu uu u dhadhami karo sida gabay gaashaaman. Waxaa la joogaa caasimadda Dooxa ee dalka Qatar, dhul barwaaqo ah oo iftiin iyo ilbaxnimo isku biirsaday. Muuqaalkan waa mid kale oo xiise leh. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar, gaar ahaan qoyska talada haya ee Amiir Tamiim, waxaa xalay lagu casuumay munaasabad heerkeedu sarreeyo. Munaasabadaas oo ahayd mid si gaara loogu dabaaldegayay waxqabadka xisbiga Nabad iyo Nolol, waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani, xaaska amiirka, cutubyo ka tirsan ciidamada Qatar iyo sidoo kale saaxiibada gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo. Haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like saar. Sidee ayay u dhacday munaasabadda? Aan wada daawano. Mararka qaar siyaasaddu waxay isku beddeshaa fanka dabiiciga, halka hal-abuurka qulubta ummaduhu uu u dhadhami karo sida gabay gaashaaman. Waxaa la joogaa caasimadda Dooxa ee dalka Qatar, dhul barwaaqo ah oo iftiin iyo ilbaxnimo isku biirsaday. Waa halkaas meesha ay indhaha siyaasadda Soomaaliya ku soo jeesteen. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa halkaas ku qabtay xaflad aan hore loo arag. Waxaa xafladdaasi ay ahayd mid ay u muuqatay xaflad siyaasi ah, balse laga dhadhansan karay xaflad qaran, hanaankii qarannimada, hadalhayn caalami ah iyo han siyaasadeed oo cusub. Waxaa si lama filaan ah u muuqday masraxa xafladda amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Codkar iyo sharaf midaysan ayuu salaan qaran ugu jeediyey madaxweyne hore iyo hoggaanka xisbiga Nabad iyo Nolol. Xisbiga Nabad iyo Nolol waa mid ka dhashay riyo Soomaaliyeed, halkudhigga dadka daneeya midnimo, degenaansho iyo horumar joogto ah. Waxaa saldhig u ah falsafad siyaasadeed oo ku dhisan Soomaaliya Soomaali baa leh. Xisbiga uu hormuud u yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu xafladan ku muujiyey muuqaal cusub oo ka duwan siyaasaddii qadiimka ahayd ee Xamar iyo xisbiyada caadiga ah. Waxaa xafladda lagu beegay gudaha Dooxa si loogu muujiyo xiriirka u dhow ee xisbigu la leeyahay quwado muhiim ah sida Qatar, Turkiga iyo wadamada Carabta. Waa markii ugu horeysay ee xisbi Soomaaliyeed uu caasimad shisheeye ku qabto xaflad heer caalami ah, iyadoo salaan sharaf uu ka helay amiir Carbeed oo talo iyo taageero siyaasadeed la garab taagan. Qatar waa wadan caan ku ah kaalmada, garab istaagga iyo siyaasadda marka loo eego Soomaaliya oo ka soo baxaysa marxalad xasaasi ah. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa keenay amiirka dalkaasi Amiir Tamiim uu kasoo qeyb galo xafladda xisbiga? Warar hoose oo diblomaasiyadda ayaa sheegaya in Amiir Tamiim uu si gaara ula dhacsan yahay habdhaqanka xukuumaddii Farmaajo ee xagga madax banaanida iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa la sheegaa in xafiiska amiirka dalkaasi Amiir Tamiim uu si gaar ah u codsaday in lagu casuumo xafladda, lana siiyo fursad uu amiirka khudbad kooban uga jeediyo munaasabadda. Waxaa markaasi la helay kalgacal siyaasadeed oo la mid ahaa kii u dhexeeyey Nelson Mandela iyo Cuba, sida uu yidhi sarkaal diblomaasi ah. Markii uu masraxa fuulay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, jawigu wuxuu isu bedelay dabaqad sare oo hoolka ayaa kor u kacay, iyadoo dadku ay taagan yihiin, sacabna ay la dhacayaan. Farmaajo wuxuu bilaabay ereyo miisaaman oo ahaa sidan: "Xisbiga Nabad iyo Nolol ma aha mid dana gaara wata, waa codka shacabka, waa iftiinka ka soo baxay mugdiga. Haddii maanta Dooxa aan ka hadlayo, beri Muqdisho ayaan ka hadli doonaa. Hadafkaygu waa mid qaran, Soomaaliya oo xor ah, Soomaaliya oo han weyn leh, hanaan dowladnimo oo loo mahdiyo ku dhisan." Khudbadiisi waxay diiradda saartay la dagaalanka faragelinta shisheeye, in la xoojiyo xiriirka Qatar iyo Turkiga, xiriirka Qatar iyo Soomaaliya, in siyaasadda lagu saleeyo daacadnimo, cadaalad, karti, halkii laga dheehan lahaa qabyaalad iyo laaluush. Wargeysi dhowr ah oo fadhigoodu yahay Dooxa iyo Ankara ayaa qoray xafladan, waxaanay si gaar ah uga hadleen maamuuska uu amiirka u sameeyey ama madaxweyne Farmaajo u sameeyey Amiir Tamiim. Balse marka si gaar ah loo fiiriyo, waxay ahayd xaflad si gaar ah loogu maamuusay mas-uuliyiinta haya talada ama qoyska talada ee ka go'day Qatar. Madaxweynuhuna waxa uu bilaabay inuu ballaariyo munaasabadahan, iyadoo Farmaajo uu ka dhawaajiyay inuu si gaara munaasabado waaweyn ugu qaban doono Soomaaliya iyo meelo fara badan oo caalamka ah oo ay joogaan Taageerayaasha xisbiga. Qodobada ugu waaweyn ee Amiir Tamiim uu diiradda saaray waxaa qayb ka ahaa in Qatar ay maalgeliso barnaamijyada dhalinyarada, in Dooxa laga furo xarun siyaasadeed oo warbaahin oo si toosa u hoostagtay xisbiga, in codka Nabad iyo Nolol lagu taageero doorashada 2026 haddii la gaaro heer suuragal ah. Waxaa la gaaray waqti ay indhaha oo dhan kusii jeesteen amiirka Qatar intay socotay munaasabadda. Sheekh Tamiim bin Xamaad, inkasta oo uusan jeedin khudbad dheer, hadalkiisii gaabnaa waxa uu ahaa sidan: "Soomaaliya ma aha dal qura, laakiin waa wadan dhowr wadan ka kooban. Waa dal leh halgan, dad xamaasad leh iyo hogaamiyaal sida Madaxweyne Farmaajo. Waa in mudnaan gaara la siiyaa doorashada soo socota ee 2026." Markii hadalkaasi uu dhammaaday, dadkii xafladda joogay qaarna waxa ay la ilmeeyeen mid farxadeed, qaarna waa ay sacbiyeen si aan kala joogsi lahayn. Waxaa la qaaday heesta "Soomaaliya ha noolaato". Xafladdii Nabad iyo Nolol ee lagu qabtay magaalada Dooxa waxay ahayd mid aan hore loo arag, waxaana isugu jirtay xidig siyaasadeed oo shidan, dib u dhis qarannimo, xiriir caalami ah oo xoogan, nidaam siyaasadeed oo cusub. Farmaajo marka uu si gaar ah uga hadlo arrimaha Soomaaliya, wuxuu inta badan diiradda saaraa marxaladaha siyaasadeed, xaaladda hubanti la-aanta ah ee dalka iyo sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen dowladnimo ay kalsooni buuxa ku qabaan. Waxaan filayaa in aad muuqaalkan dhammaysatay adiga oo weli xiise u qaba. La soco barnaamijyo kale oo xiise leh oo ku saabsan wararka madaxweynihii sagaalaad, xaaladda dalka xilligan uu marayo iyo macluumaad aadan weligaa maqlin. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo.